Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa sheegay inuu isagu yahay gudoomiyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, xilli shalay halkaasi doorasho ka dhacday uu ugu hambaliyeeyey Baashe Maxamed Faarax. Sida uu warbixinta warkani Hargeysa inoo ka soo dirayo Cabdirashiid Cismaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ahaa labadii musharax ee shalay u tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu isagu ku guulaystay doorashadii shalay ka dhacday aqalka golaha wakiilada, waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markay dib u tiriyeen tirada xildhibaanadii isaga u codeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay maxkamadda dacwad u gudbiyeen.
Soomaalidu waxay tidhahdaa muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaado. Xildhibaan murashaxa ayaanu ahayn, waxaan la beratamayay Baashe Maxamed Faarax. Tiradii markii lasoo koobay, guddoomiyihii wuxuu ku dhawaaqay, sida aad maqasheen, in Cabdiraxmaan Talyanlena 38 dooratay, Baashana 39. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan guddoon. Shirkii sidaasuu ku xidhmay. Waan tahniyadeeyey ninkii la baratamayey ee coddheerida halka igaga guulaystay. Sidii markaanu ka soo baxnay oo golihii lagu xidhay, arrintii waa isbeddeshay. Markiiba golaha dhexdiisa waxaa ka dhacday 39-ka adigaa lahaa, 38-kuna wuxuu ahaa Baashe Maxamed Faarax. Arrintaa ha la hubsadaa layidhi. Ereyadaasi waxay ka yimaadeen isla golaha wakiilada shaqaalihiisii iyo xoghaymihiisii. Dabadeed xildhibaanadii aniga ii codeeyey aad iyo aad bay taa uga gelgisheen. Waxay igu yidhaahdeen ilow ilow waxaanu qaadan karra maaha, shir jaraa'id baynu qabanaynaa. Taa anigu waxaan is idhi ha ku degdegin. Dabadeed gelinkii dambe shir baanu yeelannay ilaa galabnimadii oo dhan. 39-kii xildhibaan ee ii codeeyey baa goob isugu yimi oo aan nin ka maqnayn. 39-kaasi waxay qireen inay dhammaantood u codeeyeen Cabdiraxmaan Talyanle. Nin waliba isagoo u diyaara gacantana u taagay magaciisoo saddexan xildhibaan walbali sheegayo oo uu leeyahay anigoo hebel hebel ah waxaan doorashadii loo baratamayey Speaker of the House of Somaliland codkaygii siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Arrintani arrin siyaasiya maaha, waa arrin u baahan sharci. Nihaayadeeduna maxkamadday tegaysaa, maxkamaddaa taa wax ka odhanaysa. Anigu haddaan markii hore tahniyadeeyey, markii dambe iraadadii xildhibaanada ayaa ka hor timi. Xildhibaanadaasoo xisbiga Wadani oo qura ahayn ee xisbiga Kulmiye leh oo labada xisbi qaaraan ku jirin ay ka mid yihiin, saddexduba shir jaraa'id ayay qabteen. Taasaa igu dhalisay inaan anigu xalayto mid waliba markuu yidhi xaqayagii la duudsii maayo, mid waliba markuu yidhi xaqayagii la duudsii maayo, taasaa igu dhalisay inaan ka daba keeno arrintaa iyada.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.